Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, Mudane Xamse Ciise, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa si wadajira xadhigga uga jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Wadani ku yeelan doona degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee caasimada Hargeysa. Munaasabadda xadhigga jarkan xafiisyadani cusub ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee labadaasi degmo iyo labada degme ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, iyaguna geestooda ka hadlay kana waramay muhiimada labadani xafiis u leeyihiin dardargelinta howlaha xisbiga Wadani, maadaama doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay dhowaan kusoo food leedahay Somaliland. Waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Waa xafiiskii degmooyinka Maxamed Mooge Maxamuud Haybe oo maanta furitaankiisii aanu xafladda u samaynay. Xafiiskan waa xafiiska guud ee degmooyinka Maxamed Mooge Maxamuud Haybe. Waa xafiis u furan xildhibaan kasta oo ka sharxan xisbiga Wadani oo hawl ku leh oo ay hawl ka gasho, ilaan xisbigu imka ma sharxne. Xafiisku wuxuu shaqaynaya xildhibaanada. Wada shaqayn fiican baynu yeelan doonaa, insha Allah.
Madaxda xusbiga Wadani, xildhibaanada inoo sharaxan, insha Allah mustaqbalka, waxaan ka salaamayaa taageerayaashan faraha badan ee iyaguna kasoo qayb galay. Dhammaan waxaan ku salaamayaa furitaanka xafladda.
Doorashooyinka isku sidkan ee nagu soo socda ee baarlamaanka iyo deegaanka iyo tii madaxtooyada oo 612 cisho ka hadhay, diyaargarowgeennu taas weeyaan.
Waxaynu maanta joognaa xafiiska furitaanka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Xildhibaan kasta wuu fureyey, waa baalashuu ka duulayay.
Kole waxaanu anagu u aragnaa haddana musharaxiintii gobolka Maroodijeex, khaasatan welibana xaafadan si gaara codka uga doonaysay, inuu xisbigu noogu hiiliyey xafiiskan maanta la furayo.
Heerka aa gaadhsiiseen aad bay farxad iigu tahay, aad baan idinku mahadnaqaya. Shacabku rajo kale ma hayo oo Kulmiyo way soo daawadeen, waanay arkeen intuu jiray wuxuu u qabtayna ma jiro. Soo run maaha? Soo cidlo kagamuu dhaqaaqin. Rajada keliya ee shacabka Somaliland haya waa xisbiga Wadani. Dhammaantiin meel kastaa joogtaan, qurbajoog, daljoog iyo inta codaynaysa dalka gudihiisa joogta caasimadda, waxaan mar labaad fariin idinku dirayaa inaad codka siisaan xildhibaanada ka sharaxan Wadani.
Doonaa meesha aanu ka duullo musharaxiinta iyadu, insha Allah gacan weyn ayaanu idinka rajaynaynaa inaa mataqaanaa haddii bidinkin Leeyahay doorashada soo socota nagu garab gashaan. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaya oon idinka codsanaynaa inaan waxba inagaga lumin. Waxa la yaalo wixii dad isdiiwaangeliyo oo dhami ay u diyaar garoobaan mataqaanaa inay mataqaanaa qof walba kaadhkiisa u qaato.
Kolley dee annagu noqon mayno niman gawaadhii iska saaran oo idi weydaan. Xafiisdan kaleaanu furan doonnaa haddii Ilaahay nagu guuleeyaad noogu timaadaan. Annaguna wixii sharcigu ina siiyo awooddeenna karaankeenna aanu annaguna hawsha aan maaragtay ka qayb qaadano.
Maanta waxaan halkan isugu nimi in la furo labadan degme ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad noola shaqaynayseen haddaanu nahay guddidii gobolka ee madashan aa u qurxisateen ee mar walba noola shaqaysaan. Waxaan idin farayaa, insha Allah biidmillaahi kariin, in aa sidii annaga noola shaqaynayseen ula shaqaysaan xildhibaanadiinna.
Halkaa iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahad celinaa shaqada miisaanka leh aad bilowdeen idinkiyo degmadiina kale isku sidkan. Dhowaanahanba waxaan wadnay furista xafiisyada degmooyinka gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadan Hargeysa waaxaheeda kala duwan. Dibaddana waanu u bixi doonaa insha Allah, oo dhammaan waanu kasoo furi doonaa gobolka oo dhan. Talabaad, dadkii hore ee 2016kii isdiiwaangeliyey een kaarkii qaadan 17kii, iyaguna dib bay u qaadan karaan.
Intaasi kadib, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, Xamse Ciise, ayaa isaguna geestiisa munaasabadani ka hadlay kana waramay ahmiyadda labadani xafiis u leeyihiin cududa xisbiga Wadani.
Labaad, waxaan u mahadnaqayaa labada degmo ee isku sidkan, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, oo runtii aynu maanta joogno xafiiskooda. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Maxamuud Haybe oo shaqadan ay qabteen guddoomiyaasha Maxamuud Haybe iyo garabkiisa haweenka. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin, insha Allahu bidillahi kariim. Maanta waa xafiiskaanu joognaa waa Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Xafiisyadan aynu furaynaa macnahoodu maxay noqonayaan? Laba arrin bay xafiisyadan inoo qabanayaan. Kow, inay la shaqeeyaan musharaxiinta rasmiga inoo soo bixi doona, insha Allahu biidnillahi alkariim. Inkastoo aanu xisbigu si dhaba weli u shaacin musharaxiintii rasmiga ahayd, laakiin waxaynu ku rajo weynahay musharaxiintan inala jooga inay noqon doonaan kuwa rasmiga ee insha Allah shuruudaha buuxiya. Deegaanadii muxuu ahaa maayiradii ama golihii deegaanka ee maanta waddanka khasaara laga taagan yahay. Markaa maanta sababahan loo adkeeyey in ay digrii qaataan, in magaranaysa shahaadooyinkii lasoo caddeeyo, waxa weeyaan waa khasaaro lagu khasaaray golayaashii deegaanka dhammaantood, khaasatan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxay.
Noqday kuwa ugu liita. Ka xisbi ahaan waxaanu leenahay, insha Allahu bidillahi alkariim, anagu golaha deegaankana soo sharaxnay waa rag akademiya, waa dumar akademiya, waa dad yaqiin fiican, waa dad Ilaahay ka cabsanaya.
Gabagabadii, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale oo ay weheliyeen gudoomiyeyaasha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee xisbiga Wadani ayaa si wada jira labadaasi xafiis halkaasi xadhigga uga jaray. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.